Ninkii fanaan Maxamed BK ahaa walaalkiisa usoo fadhiistay, wuxuu taagan yahay: "Assalaamu calaykum, gabadha tanaad shukaansatay ee jacaylka beerka kaga listay, Soomaalida u keentay, Soomaalida waxay sheegaysa waa run, waa foosto. Foosto xaggay ka tahay kulaha? Annagaaba makhaantiya, waad jeceshaa, waa la sheekaysataayo, xiriir baa idinka dhaceeyey." Inaa lilah, waa ninkii ugu horreeyay dumaashidii dacarta ku kiciya. Waaryaa, sawtii dumaashiyaha la ilaalin jiray, wax laysku qarin jiray, dumaashidiisu iyadoo cunto karinaysa ugu geeyay fiideo kijada oo yidhi: "Iska qabo, annagaa runta sheegaynay." Waa ninka ugu horreeyay wana la shaqeeyey, barufiyaaniinta la shaqeeyey. Waaryaha BK o, cadow waan walaalka ahayn ma haysatid. Wixii aad dafirtoo tiri gabadha tan isku lamber ma nihin, isku size ma nihin, isku kaba ma xidhanno, waan ka dheerahay, way gaaban tahay, anigu waa walaashay, mar waa gabadhaydii, waxba nagama dhexeeyaan, foostada iga daaya. Haddii aanu kaa daynay, dee walaalkaabaa foosto kale soo riixay oo yidhi: "Anaa makhaantiya." Al akhu makhaantiyun, way isjecel yihiin. Muxuu dafirayaa? Xaal buuba bixiyo, xaal baan bixinayna. War walaalka adaaba ka qurux badana BK, ku qabsaday aduu gabadha. Hani Kaajal waxay tiri: qof 2 milyan iyo jajab haysta ayaa xijaab buu xiran yahay oo social mediaha dadka dhexdooda markuu banaanka habeenkii la gaarana xijaabku tuuraayo, meel yaroo mugdiya buu galaa. Talo waayo qofkaasi? Ilaa hadda qofkii baa sugaya qofka soo hadla. Ma soo hadli waayeen? Aniga mar labaad ku celi, bal ha soo hadlaane mar kale, bal wax kale riix. Waaryaahe, fanaan Saalax Sanaag arooskii meherkii Gacaliyo waa tegay, maasha Allah. Saaxiibtinimadu waa nooca adeer. Saaxiibtinimadu qabiilla male, ehella male, xigtana male, waa yuu yahay male, yaa tahay male. Friend is friendship, friend is friend, waf caleyk. Laakiin Cali Saki iyo Saalax Sanaag ilaa hadda weli ma kulmine, miis hayaan talow? Far baa ku godanay. Saaxiibtinimadu adeer waa noocaa. Guulaysta. Banaankii Maxamed BK ahaa xaaskiisi way soo jawaabtay. BKna waxay tiri: "Background ii noqo." Hees bay jac ka soo siisay, qoraalla way kusoo qortay. Waxay tiri: "Alla, maxaa qosol fiideogan lagu qarinayaa?" Kii dumaashigeeda hayd fadhigiisa ugu geysay, isagoo kujadu fiideo ugu geysay soo ma ahayn? Kiyo shaah cabaya bay tiri: "Iska qabadee, walaalkaanaa haysta, anuu qabaa 10 foosta haddaad soo riixid waana kugu qosloon." Inaa lilah, waa dumaashigii ugu horreeyay qac laga yeedhsiiyo, walaalkiina jac lagu soo siiyo bahal video heesa. Waa dumaashi iyo xifaaltamaya iyo gabadha dumaashida u ahaa dhow dhow. Waaryaah, waxaan la yaabay life gabadhani furatay: "Ninkaygii baa hooyadana waa waajibay, waan ku dilayaa, waan ku soo qarxinaya." Walaalle quraxay, kumama naqaan, maad dhuumatid? Yaa ku yaqaan horta? Cidibo kuma taqaano, waa layska dhuuntaayo, wana barta oo waa laysoo qarxinayaa, nasii ogaada. Abatul cimrigee ma arag walaale, annagaa xaabo raadinaynayo, foostooyinkana meelaha ka socday, wakti kuuma hayno. Markii lagu barto baanu ku eegi doonaa, waanu kuu baari doonaa, buugga listiga baanu kuu baaraynaa. Qurxey, adigu dib nooga joog. Laha alle hadduu yahay TikToktiba waa nagu wareeris, lifekeediibaa arqabso. Arday, qoftan maxay ku hadle? Seexo walaal, seexo, cidi kuma taqaana, seexo isnab. Somaliland madaxweynihii wuxuu furay safaaraddii maalmahan lahaa ma furin, wuuna safaaraddii buu furay. Wa wuxuu ka furay Kenya. Midowga Yurubna halkana laga xukumaa, Belgium. Safaaradda Soomaaliya ku taala dhinaceeda in wah laga siiyo tii Somalilantaan sugaynaa, wax kalama hadhin. Afrikada markuu kasoo dhammaado madaxweynuhu, Yurubtana ha yimaado. Ya waartalo, foostooyinka maalmahan hanay riixaysay, waxamay si fiican u garangariso, si fiican u riixdo. Naahaniye, waxa ama si fiican noo sheego. Adiga yiri xan baan buuxaayay, saasaan u rakibnaha. Kii Cabdilaahi aan dirayna wax xooga kama keenin weli. Walaal, iska nafis, bini aadan baa tahay, waxaan hala dhiman, iska nafis haniye, nafis walaal, nafis, nagu nafis.
Maxamed Siciid BK horto xaaskiisa iyo sidoo kale reerkii isaga uu ka dhashay walaaladii, hadduu yahay ninka Maalin dhaweyto sheegay inuu walaalkii uu yahay, magaciisana uu ku sheegay inuu yahay Cabdishakuur, ayaa waxaa la arkayaa in ninkii Maxamed Saciid BK ahaa reerkiisa inuu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba uu ka burburo. Waayo ninkii Maxamed Saciid BK ahaa waxaa la fashiliyey in gabadhani xiriir ka dhexeeyey Xamde Kaahin mise Xamdi Kaahin miyay ahayd, jilaaga caanka ah ee weliba hadda mar dhow youtuberadda noqotay, ayaa waxaan arkayaa in gebi ahaanbu ninkii Maxamed Saciid BK ahaa iyo gabadha in xiriir oo keliya maahane laba qof oo isqabto oo weliba isku mehersan, meel wada degan, yacni dadka intii si hoos u taqaanay ay ka warqabaan inay yihiin ayaa baraha bulshada ku faaftay. Laakiin labadoodii waa inkireen, Xamdana waa inkirtay, sidoo kale Maxamedna wuu inkiray. Laakiin waxaa haddeertaan baraha bulshada qabsaday Faadimo Qurux Wanaag oo ah xaaska Maxamed Saciid BK, oo gebi ahaanba iyadana soo fashilisay wax walbo oo Maxamed Saciid BK ku saabsan, ayadoo qoraan aana loogu arkin ayadii Maxamed Saciid BK oo gebi ahaanba muuqaalo iyo waxaa weeye isla soo duduubayo. Ayaa hadda waxaa la arkaa in gebi ahaanba ninkii Maxamed Saciid BK ay leedahay halkaa dambe waxaa weeye sheedaa dambe halagaa eegee, halkaa istaag, ee waxaa weeye waxaad ku tiraahdaa dadka u sheeg in yacni Faadimo Qurux Wanaag oo keliya aad hadeertaan xaas aad ka haysato, aysan jirin xitaa wax qudbasire iyo wax lalaab inaysan jirin. Horta ninkan reerkiisa inaan lagu dirin baan jeclaan lahayn. Annaga waa ka fuqnay, ka harnay oo muuqaaladiisa deynay, laakiin waxaa ilaa hadeertaan deynla nin isaga la dhashay. Ma aqaana damay kala fog yihiin, ma laba gobol bay kala joogaan, ma yani Africa iyo Yurub bay kala joogaan, kala garan waaye. Waayo ninka walaalkiisa ag joogaan, gurigiisa uu yaqaano, ee waxaa weeye meeshuu kasoo toosa yaqaano, ee maanta inuu fadeexeys baraha bulshada usoo fadhiisanayo ee weliba dusha ka eegana waa baxay, waa taan garan waaye. Maxamed Saciid BK kolley sheekadan ilaa hadeertaan cid fahanta waa la garan laayahay, oo waxaa la leeyahay dadka inta badan waxay leeyihiin ma iyaga way isla ogyihiin oo malaha waxaa la doonayaa Saciid muxuu ahaa Maxamed Saciid BK in yacni dib waxaa la doonayaa loo soo celiyo baraha bulshadu attention ka raadsanaya. Hade kolley malaha nin attention buu raadsanaya, tiktoker maaha, youtuber maaha, facebooker maaha, ninka muxuu attention ku raadsadaa marka? Ilaan attention waxaa raadsado shaksi la yiraahdo attention buu raadsanayaa, mise gabadhaa suuq loo sameynayaa? Ha, malaha gabadhaa suuq loo sameynayaa oo waxaa la rabaa gabadhan in YouTube-kayga iyo waxaa weeye baraha bulshada si fiican looga sii barto, maadaama jilaannimo hadda lagu bartay, in si kalena dhaqamada maanta ka jira social mediaha ee waa lasoo qarxiyey iyo waxaa weye waa la hayaa iyo heblow yani isku daqran yihiin iyo muuqaala hadallada noocaas oo kale maanta baraha bulshada aadka yani hadaleed ka noqday, kuwaasoo kale inay lagu soo cambiximiyaa la rabaa. Kolley ma naqaano. Maxamed Saciid BK reerkiisa waxay sheegeen gabadha inuu qabo, weliba qudbisire ay u tahay, meel u degan tahay, meher aan la isla wada ogeyn oo weliba qarsoonaa inuu ahaa. Laakiin hadeertaan isagii iyo ayada ay leeyihiin annaga walaalaan nahay, waxbaan isla jilnaa, waxbaan isla samaynaa, ani markuu ii baahdaan waxaa weye u taaganahay isaga dhankiisa, isagana markaa ani u baahdo wuu ii taagan yahay. Waxaa weye laba qof waxaan nahay ku midoobay shaashadda markay soo hoostaagaan gebi ahaan walaalo ku ah. Laakiin dhanka kale nin walbaba noloshiisa waa u gaar. Ninkan hadduu Faadimo Qurux Wanaag u hoydo, anigana waxaan u hoydaa xaajigayga, nolosheedu waxay leedahay waa ii private. Ma naqaana haddaba marka sheekada meesha wax ka qaldan yihiin, meelay wax ka socdaan, xaggee yacni waxaa weeye sheekada iska qaban laadahay lama garanayo. Waayo qof ilaa haddeertaan garto ma jirto sheekada meesha iska qaban laadahay. Bal muuqaalka wixii xogo intaa kasoo kordho la socodsiin doona. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaa kulmi doona, muuqaalka noo la gare, subscribe noo saar, weliba gabi ahaan nagu soo birida nagu cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto waxaad sugaysaa kuley muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.